Qofkan muslimkiihi waxyaaluhu isku difaacaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu qofka muslimkii ilaashado weysadiisa. Qofka muslimkii inuu ilaashado mar walba weysadiisa waa qadiyad aada iyo aada muhiim u ah. Culimmada islaamkuna waxay odhan jireen alwuduu'u silaaxu lmu'min, alwuduu'u silaaxu lmu'min. Weysadu waa hubka mu'minka, mar walba dagaal buu ku jiraa. Ina ashaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa, jaanis buu kula eeganayaa. Marka wuxuu Ilaahay kaaga difaacayaa waa weysada. Weysadaa intaan baabkan ku jiray wax badan baa iga soo maray, wax badan baa iga soo maray. Ta iigu muhiimsanayd waxaa ka mid ahayd maalin maalmaha ka mid ah anigoo qof qur'aan ku aqriyaya ayaa qofkii dhacay, waxbaa igala dhex hadlay. Qofkii markaa wixii carabkiisu ku hadlayaa waa jin camiil ah oo sixir isticmaalayay. Qur-aankii baan ku waday ku waday ku waday, waa sheeko dheer, aada u dheer bay ahayd. Wuxuu ii socday wadahadalkaas 8 maalmood baan jinkaa wada hadlayna, oon salaadun uga kacayay iyo inta jiifka wadahadalku noo socday. Adu aakhirkii markii dambe jinkii wuu islaamay siduu nagu yidhi. Markuu islaamay ayaa wuxuu noo tilmaamayay meelihii sixirku yaallay iyo waxaynkaas. Dabeedna wakhti casara intaan tukaday baan suuliga galay, waan soo noqday, qur-aankii baan ku bilaabay. Markaasuu yidhi waryaah, markaasaan ku yidhi haa. Markaasuu yidhi orod soo weysayso. Markaasaan ku yidhi ka soco, waan weyse qabaaye. Markaasuu yidhi wallaan aduu weyse qabine, orod soo weysayso. Markaasaa waan xasuustay inaan weyse qabin, waan kacay, waan soo weysiistay, waan soo noqday. Waxaan ku idhi maxaad ku garatay inaan weyse qabin? Wuxuu igu yidhi wallaahi haddii aan sidaydii hore ahaan lahaa, caniidkii haddaan ahaan lahaan muslimiin, waan ku dhaawici kari lahaa, sababtoo ah difaacaagaa jilicsanaa, difaacaaga ayaa jilicsanaa, marka wax waan kuu geysan kari lahaa. Qisada labaadee iga soo martay, way badan yihiin qisooyinka weysadu. Qisada labaadee iga soo martay waxay ahayd nin baa la ii keenay ehlu salaad ah, nimanba ishayeen, waxbay u wakaakibeen, muddee markaa la daba joogay ninkaa. Dabeedna meel miyiya ayuu ka carraabay, tuulaa reerkoo miyiga ah buu aadayay. Salaaddii maqrib markuu tukaday ayuu meel kaadi u fadhiistay. Markii uu kaajay buu sare kacay, dabadeedna markuu kaadidii iska bi'iyey ayuu dhulka ku dhacay. Ninkii oo kooma ku jira ayaa la ii keenay, yuro way ahayd marka. Qur-aankii baan ku aqriyey, balaayaa ka daldalanta. War ninkan sideed ku hesheen? Ninkan muddaan daba taagnayn, jaanisna aan ka la'ayn, maalintaas habeenkaasaan weyse qabla'aan ku helay. Bartaasay markaa wax kaga dhufteen. Ninkii Ilaahay waa ka kiciyey, waan weydiiyey, waxaan ku idhi sidee lagu helay? Sidii ay ii sheegeen oo waqtigaa bacdalmaqribka intuu kaadi u fadhiistay bilaawayso ayaan helay bay yidhaahdeen. Xaaladdaasaa markaasna lagu helay. Dad badan oo noocaasa. Qisada iigu yaabka badnayd waxay ahayd qoftii samaynaysay baa ka warramaysa. Gabadh baa waxay rabtaa inay ninkeeda isjeclaysiiso, dabadeedna islaam bay la xidhiidhaa, marba waxbay ka soo qabsataa, ay leedahay ninkan isku jeclaysiinaya. Adu tiraba 3 jeer bay ku noqotay islaantii, midba midkuu ka cuslaabay u soo qabataa. Ninkii waa lagu kari waayey, wixii way qaban waayeen. Markii afraaday u tagtay, naagtii baa ka sheekaynaysa, ayay tidhi bal ninkaagan iiga warran dhaqankiisa, siduu ku yahay cibaadada. Marka waxay tii horta salaadi ninkan kama tagto, tahaarana habeenkii haddii uu aanu kulanno habeenkii xataa maydhi la'aan ma seexdo, ilaa uu horta ka maydho mooyaane ma seexdo. Hadduu baxayana weyse qabla'aan kuma baxo. Marka waxay tidhi kun haddaad u tagto waxa wax qaro ah ma qabadsiin karayana, ha ku daalina, iska daabay tiri. Ninkaas hadduu tahaaradiisa ilaashanayo, cid kastood u geyso waxay usoo qabtaan ma qabanayso.
Marka sixiroolayaasha inooga aqoon badan dadkeenna ahlu tawxiidka manfacada weysadu leedahay. Alwuduu silaaxu lmu'min. Marka qofka muslimkiihi inuu aada isugu ilaaliyo weysada waa shay muhiima, muhiima jiddan. Weysada in la isku ilaaliyo waa qodob aada u muhiima. Qodobka labaad ee qofka muslimkii isku ilaaliya waxa weeyaan asadaqa. Qofka mu'minkii hadduu mutasadiq yahu sadaqadaysto, wax allaaliyo wax aafa ah, sixir iyo jin iyo il midna ma karaa. Waa mujarab, mujarab, aad iyo aad baan u tajribaynay masalada. Sadaqadu aad iyo aad iyo aad bay qofka u difaacdaa. Sida ay ku difaacdaana waxa weeye, qofka muslimka ah ama qofka bini aadmiga ah masaa'ibtu waxay uga timaadaa min kasabi yadih. Qofku wixii uu shaqaystay bay ku timaadaa masaa'ibtu. Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Dhibi hadday ku gaadho, waxaad adigu geysatay unbay ku timi. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bimaa kasabat aydi nnaas. Wixii aad kasbatay cadhadii ka dhalatay baa ciqaabtan keenaysa. Waasadaqa tudfiu qadaba araxmaan, alsadaqa tudfi'u qadaba araxmaan. Mar allaaliya markaa aad sadaqada la baxdo, waxaa demaya wixii lagula maaganaa baa Ilaahay kaa badbaadinaya. Sadaqadaas waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Nabigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu leeyahay: waaladii nafsu Muxammadin biyadih, maa min khadshi cuudin walaa ikhtilaaji cirqin walaa cahrati qadamin ilaa bidanbin wamaa yacfu Allaha canhu akthar. Ma dhacda baa nebigu yidhi in qori ku xagto ama xidid shaqada joojiyo ama aad turunturooto. Wixii ku gaadhaa waa wax dembiyahoo adigu aad geysato lagaa goynayo. Ku darsoo weliba wamaa yacfu allaahu canhu akthar, waxyaalaha Ilaahay uu cafinayay aan lagugu qaadin dunuubteeda baa intaa lagaa gooyay weliba ka badan. Waxaa muhiima marka qofka muslimka ahi inuu badbaado hadduu rabo, wiqaayat ashar iyo cilaaj ashar labadaba way gashaa sadaqadu. In balaayo kugu soo socota Ilaahay kaaga baajiyo iyo mid ku haysata inuu Ilaahay kaaga kashfiyo, labadaba way dhacdaa. Waxaa dhacday sida taariikhda iyo turaadka Carabta ku taalla, Islaam baa wiil bay lahayd, safar buu galay, safar dheer buu galay, wuu ka raagay. Deedna maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo waslad yaroo kibisa haysato, saliid yar ay marsatay oo ay rabto inay afka geliso, ayaa miskiinisa soo hortaagay. Miskiinkii intaanay wasladdii afka gelinin bay siisay, iyana habeenkii gaajadii ayay ku seexatay maalintaa. Inankeedii saacaddaa ay sadaqada bixisay meel cidla ah buu marayay, siduu isagu ka warrami doono. Libaax bay isweerarayaan, libaaxii baa ka xoog batay. Dabadeedna libaaxii oo isla aad qabatid ayaa waxa Ilaahay u soo diray ruux faras saaran oo dhar cadcad xidhan. Dabadeedna wuxuu kaga riday libaaxi. Inankii oo bad qaba markuu ku dhuftay libaaxii ayaa wuxuu ninkaasi ku hadlay: alluqmatu billuqma, alluqmatu billuqma, ereygaasuu yidhi. Wuu maqlayay markaa inanku, laakiin meeluu u saara buu garan waayay. Alluqmatu billuqma. Markii uu hooyadii u yimi ayuu qisadii uga warramay. Markaasay tidhi: hooyo, xilli bay ku beegnayd, saacaddii ay sadaqada bixisay ayay ku beegnayd. Markaas wallaahi luqmaddaa uu kuu sheegayaa taan afkayga ka celiyay bay ahayd. Carabtuna waxay mahmaha u leedahay: alluqmatu tadfacu niqma, alluqmatu tadfacu niqma. Hal wasladahoo aad yacni bixiso ayaa niqmo iyo balaayo weyn Ilaahay kaaga badbaadiya. Dadka qaarkood waxay u haystaanuun qofka sadaqada bixi la leeyahay Qofka milyaneerka ee lacag badan oo yacni ziyaado ah haysta in uun looga baahan yahay sadaqada ma aha taas ee qof waliba itaalkiisa, tog waliba taaggiisuu rogmadaa, soo maaha? Ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Waxaa laga yaabaa wasladaas adiga maanta inay wax weyn agtaaday ku tahay, laakiin ninka milyaneerka ahee 10,000 bixiya ama 20,000 bixiya ee aan xoolihiisaba istabaynin iyo wasladii uu haysta ninka bixiya, acmaashoodu intay isu leeg tahay? Isma gaadhayaan. Waa muruqii laba suule Soomaalidu ka sheekayn jirta, muruqa laba suul ninba si ku ahaa. Sheekadii mahmaada Soomaaliyeed, ninbaa soo martiyey nimay qaraabo yihiin, ninkaasina waxba ma haysto. Ninkaa la soo martiyey habeenkaa waxaa dabka u saaran cadka muruqa laba suul la yidhaahdo. Muruqa laba suul dhallinyaradu garan maysa, waxa weeyaan geela maaragtay cagtiisa weyn halkuu ku istaago hilib yar baa meesha qolofta ka gudaha ugu jira, qoloftaasaa laga dhilaa, cad yar baa halkaa ku jira oo wada tahar ah, taasaa maraq yar lagala baxa. Ninkii martida ahaa ayuu maraqii yaraa iyo cadkii laba suul buu u geeyey, wax kalena isagu ma haysto. Ninkana marti buu ahaayo uu gaajoonayay, intii baa cunay. Dabadeedna markii uu guryihii tegey ayuu ninkii u geed dhigtay, u gogol dhigtay. Uu yidhi, ninkii hebel baan soo martiyeyoo anigoo aan geed dabada aanay igu laabnayn oo naftu ay hayso, markaasuu muruq laba suuli siiyey. Ninkii ha laysoo geed fadhiisiiyo. Ninkii baa loo yeedhay, waxaa la waryaahe, ilaa marti aynu qadinna iskumaynaan lahayn, ninkan maxaad muruqa laba suul u siisay? Markaasaa wuxuu ku maahmaahay, muruqa laba suul ninba si ku ahaa, anigana maalintaa wixii keliyeed haystay oo aan carruurtaydii u qadiyey buu ahaa, isna markaasuu iga eed sheeganayaa. Dee ninkii kalea la yidhi, xaaladooda maxaad yani ninku soo ashkatay, horta xaaladiisa eegta kii ashkatada bixiyey baa. Marka waxa weeye sadaqada waxaan ka wadaa ninba sibay ku tahay, ninbay muruqa laba suul u tahay oon wax kalaba haysanin. Marka waxaa laga rabaa qofka muslimkii wuxuu heli karo. Xataa anugu waxaan aqaanaa rag markay arrimuhu ku adkaadaan ama dayn lagu yeesho, intay dayn kala raadiyaan bay sadaqa bixiyaan. Been idin sheegay. Intay dayn raadsadaan bay sadaqa ula baxaan. Markaasaa Ilaahay markiiba, wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuh, markiiba Ilaahay markaasuu daynta ka kala daadiyaa. Waxaa kaloo dhacday, nin sheekhabaa wuxuu wacdiyey dad buu wacdiyey. Deedna gabadh baa waxay bixisay faraati weyn oo qaali ah ayay sadaqa ula baxday. Waxay tihi, sheekh, wax kale aanuma haysto, anigu kaatunkaas oo garaamaad badan ka kooban ayaan haystaa, kaasaan anigu dar Ilaahay ula baxay. Markii uu sheekhii qaaday dahablaha u geeyey, faska iyo waa la kala saaraa dahabka si loo miisaamo. Faskii markii laga saaray gudaheedii waxaa loogu tegey warqad sixirahoo qoran, faraatigii warqad sixira. Deedna waa la aqriyay talaasimtiiyo wixii. Sheekhii markaa wuu gubay sixirkii. Maalin dambuu sheekhii markaa khudbad akhriyey, wuxuu ka warramayaa xaaladdii uu la kulmay. Gabadhiina way dhegaysanaysaa khudbadda. Gabadhii baa markaa sheekha u timi, waxay tidhi, sheekhow, Ilaah baan ku dhaartaye, maalintii aan kaatunkaa ku siiyey baa horta faraj iigu horraysay. 10 sannadood, 10 sannadood aniga iyo zawjkaygu sariir kumaanaa wada seexan bay tiri, 10 sanawaat. Waana maalintii la ii soo hadiyeeyey kaatunkaa laga bilaabo. Sixra tafriiq buu ahaa. Markii ay kaatunkii sadaqa ula baxday baa Ilaahayna farajkii uu keenay. Waxa kaloo dhacday qiso la yaab leh. Ninbaa wuxuu ahaa qani, lacag badan buu haystay. Cuntay diyaarsadeen isagii xaaskiisii. Cuntadii oo meesha taalla ayaa albaabkii la garaacay. Gabadhii baa tidhi anaa u tegaya, way furtay. Waxay aragtay qof miskiinahoo taagan. Wuxuu yidhi waan gaajoonaya, waxaan cunaysi. Ninkii baa ku noqotay, waxay tidhi nin miskiina aynu hor taagan, wuxuu cunuu rabaa.
Markaasuu naga eeriyahay. Markaas bay warwareegaane. War way waxaan way maqba dhammayn karayno, aan wax ka siino. May, maya, waxba siin mayna, inaga kaxee. Ninkii sidii baa lagu qadiyey. Ayaama kabacdi wakhtigii uu isbedelay. Ninkii qaniga ahaa faqiir buu noqday. Gabadhiisiina way kala tegeen. Gabadhii nin kalaa guursaday. Ninkii kale ee guursaday iyadoo la joogta ayaa albaabka la soo garaacay wakhti cunto ah. Way baxdo, maar maxaad ahaydoo sadaqaan rabaa, waxaan cunaan u baahnahay. Waaba ninkii qabi jiray iyada, ninkii waagaa sadaqada ha bixin ku yidhi ee iyada qabi jiray weeyaa ninkan sadaqadaysanaya dawarsanaya. Intay raashin fiican u soo qaaday ninkii baa u timi, wax tiri, war nin baa ina baryaya, wax ma siiyaa? Si hay u qaad wixii uu cuni karayaba. Ay u geysay. Iyadoo ooyeysay soo noqotay, iyadoo ooyeysa ayay soo noqotay. Markaasuu ninkeedii ku yidhi, maxaa ku helay? Sadaqaynu la baxnay, Ilaahay hortii baynu la baxnay, wax lala ooyaba ma innagaa samaynay? Markaasay tidhi, waxaan aad iyo aad uga ooyayaa ninka aan sadaqada siinayey waa ninkii qabi jiray. Markaasuu yidhi, ani miyaad i garanaysaa? Maya. Ninkii maalintii aad u diiday qadaanay, ninkii maalintii aad qadiseen ayaan ahay. Maxaa jira marka? Xadiidkii rasuulkaad fahmaysaa. Rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalin kastoo cadceedi soo dhalato laba malag baa Ilaahay soo diraa. Mid wuxuu yidhaahdaa, allaahuma acti munfiqan khalafa. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, allaahuma acti mumsikan talafa. Soo xadiidkaasi kuma muuqdo? Labadaa malag way duceeyaan maalin walba. Mid wuxuu ku duceeyaa, Ilaahayow ninkii wax bixiya beddel khayr qaba u soo beddel. Ka kalena wuxuu yidhaahdaa, Ilaahayow ninka bakhaylkee wax cishado wuxuu bixin karo Ilaahu wax ka baabi'iya u keen. Siday isu weydaartay soo ma aragtid? Marka adduunyadu hadhkaa wareegaya, hadhka labadiisa gelin baa la isdaba degayaa. Markaa sadaqadu tudfiu qadaba araxmaan, qofkana way difaacdaa. Soomaaliduna sadaqa ereyga ugu fiican bay ku tarjamaan. Soomaalidu marka la yidhaha sadaqo af Soomaali waxaa la yidhaha dhowrto. Macnaa qofku way dhowraysaa, daafac albala waa dhowrto weeye sadaqadu. Waana waxay tajribeeyeen inay qofka bini'aadmiga sadaqada la baxa ay ilaalinayso, ubadkay u ilaalinaysaa, aakhiradaysay u ilaalinaysaa, xataa waxay ka ilaalisaa siduu rasuulkeennu sheegay calayhi salaatu wasalaam geerida xun. Khaatimo xumo inta badan kuma dhinto ninka sakhiga ahi. Ninka gacanta furan lihi khaatimo xumo yaalaa kuma dhinto. Had iyo jeer qofka mu'minka ah Ilaahay wuu ilaaliya. Mu'minka sadaqada badan leh Ilaahay wuu ilaaliya tabaaraka wa tacaala.